Arrintaasay u wajihi karnaa in la baaro oo odaga iyo cunugaba baaris la mariyo. Kaa kufsi waaye, kufsi waaye.
Arrinta tan diinta in la difaaco weeye, dhaqanka waa in la difaaco weeye. Gabadha tan iyo in cunuga ay wadato labaduba waa qaldan yihiin. Ninkaana waa nin innocent ah weeye, si toosaniyo. Qofka bini'aadanka lama dulmiyo. Annagu dad baana dhegeysanaya, hooyooyin baana dhegeysanaya, aabbooyin baana dhegeysanaya, dad caqli baan nahay, carruur baa guryaha noo joogta. Ma aha inaan wax ka dhex raadinno in wiil yara oo 7 jira waa la cunay waa sa no. Daahirow, kiiskan waa kiis adhow nagu soo laaban doona, soomaalinimada dhibi doona, dhaqanka dhibi doona, in la is aamino iyo in wax laisku darsado iyo in la kulmo dadka ka hor keeni doona. Kiiskan ha la laalaniyo, yaana la sii wadwadin. Naagtaana waa dambiile, ha la xiro, khaniisad ka xaalad ah wey. Ana hadda ku sheegaynayo si toosaniyo.
Landheere, anaa kugu xigo markaysi.
Hay ku
Waa mahadsantahay. Muudgal naagtan dhe, muudgal dhe. Daahir, horta annaga arrimaha bulshadaan meeshaan u joognaa. Wixii aan soo gudbanana dadku waa u gudbaan, wixii aan celinana dadku waa ka ceshoomaan. Gabadhaani Xamar iyo meesha la yidhaahdo Qardho dhul badanoo amniya u dhexeeyo. Ninkaa nin qora wata ma waa ninkaas waayeelka ah.
Geystay aniga cid iga xigta ma jirto intiinaan meel saaran. Magac hala raadiyo wixii kufsan iskuul.
Allah boola tuurina kadibna.
Niyahow, hooyo kasta horta ilmo way dhashay oo maanta cunug yaroo saqiir oo halkaas dhibka loogu geystaan fideogiisa arkay. Maahan aniga inaan dulmiyo. Haddaan dulmiyana waxa waaye carruur baan haystaa iyo hoosteeday kasoo bixaysaa. Cunugu marka cunug dugsi dhigta ma ahan, dugsiga aabihii baa ka jaray oo gurigu ku haystay oo cuntaduu ku shaqaysanayay. Dariskii baa caddeeyey, nambaradoodii baan kuu hayaa, halkaasaan kuu soo wada saarayaa. Hooyadaana soo hartay waa hooyo 10 sane la gumaadayay oo magaaladii oo dhan markhaati ka ahayd. Qardhana mandhibaan ma keenine, waxaa keenay Duduble iyo Abgaal oo aa baabuurka soo saaro, Qardho ka soo tuuray isagoo magaalada Xamar oo Muqdisho ka dhex raadinayo. Ninkani Muqdisho ma degane, maxaa Muqdisho keenay? Muqdisho waxaa keenay habarta iyo wiilka isagoo raadinayo, rabo inuu qoorta ka jaro. Runta iyo xaqiiqda midaasa. Midda saddexaad, waxay tagtay ii sheeg saldhiga muxuu ahaa Banaadirna ma aheen, Boondheerna ma aheen, oo Abgaalka doga xaafadda iisoo qora Kaaraan. 2 habeen iyo 2 maalin buu ku xirnaa. Waxaa caddeeyey waa deriska, waxaa caddeeyey beel Abgaal ka mid oo Daa'uud ah. Okay, taa markaan kaaga soo tago, lacag baa la siiyey iyo laaluushaa lagu soo furay. Anigu ma dhahay odagana waa qaldan yahay. Fiiri, anigu deriskii inta sheegeen baan sheegayaa. Okay, taa marka laga soo tago, Daahiro, odagana waa qaldan yahay ma dhihi karo.
Hadalka aniga siiyo soo siiyo.
Cunugaana saxana ma dhihi karo. Gun iyo gabagabadii waxaa lagu kala baxayaa.
Adeer
Gun iyo gabagabadii waxaa lagu kala baxayaa. Odaga ama waa lagu tirin ama waa laga tirin.
Dhegeyso marka, dhegeyso. Su-aalaan kuu qabaa. Gabadhaa video soo dirtay, video waa iisoo dirtay, akhlaaqiyad ahaan ma fiiri karo. Videoga qof fiiriye ma jira oo arkay in dabada oo cunuga lagu
Yes, anaa arkay. Gabadha duubtana waa gabadh Dudublaah.
Okay, dhegeyso. Okay, wejigiisa ma lagu qabanaa cunuga?
Yes, wejigiis waa ku jira, ha.
Dabadiisa wejigiisa ma ku wada jiraan?
Yes, waa ku wada jiraan, ha.
Okay, gabadhan waxaan rabaa inaan weydiiyo. Waxa odaga yidhi nin ayay ila guursatay ee igu dul guursatay anoo qaba, sax walaa laa? Waxaa dhici karto marka cunugaasaan fiirshay kufsi waa lagu sameeyey, laakiin waxa kufsaday inuusan ninkaan ahayn oo nimanka kale iida ku dul guursatay ay cunuga kufsadeen yaa dhici karta.
Maya.
Daahiro, ku darso.
Ayaa ku jawaabayso, maya.
Hal eray baan kuu saxaya, hal eray, hal eray. Daahiro, waxay tiri 2 sano ka hor ba inankayga la kufsaday, 2 sano ninku isticmaalayay.
2 sano, 2 sano gabadh baa u
Fiidiyowgana wiigan baa la duubay. Fiidiyowgana wiigan baa la duubay.
Daahirow, videoga fiiri abtiyow. Videoga fiiri.
Cunuga marka nimaad samaysa, dhegeyso, cunugan haddii 2 sano la kufsaday inaa mar hore sheegtay ahayd. Horta adaa kheyr mas-uul ah marka horeba, hase ahaatee kugu dayamayne, qarashka anaa bixinaye.
Abdaayro, Abdaayro, waxaan siisaa jaanis aan ku hadalno.
Adiga hadal, adiga hadal.
Hooyada Horta adi aada hadal.
Aniga i dhagayso, qof 10 sano lagu maadaya waa xirnay ninkan qaa'inka. Ilaahay ma aqaan, nabigeena ma aqaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, oo uu yiri ninkan waxba harunsaninaha. Ani lacag niigama rabo, muslim haddaad tihiin canugayga la
Daahir Cali Sow, mid kalean kaa dabageynayaa. Naagtan talaq walaq aabbaheed weeye lix.
Sarkan waa hal marsug naagis qabo dhahaya ay dhahayso wiil kaloo nin kale aan u dhalay oo iga kufsaday. Maamadii ma joogto, waxay jirtaa meesha la yidhaahdo Qardho.
Ninkan Xamar uu joogaa. Arrintaasay u wajihi karnaa in la baaro oo odaga iyo cunugaba baaris la mariyo. Haa, kufsi waaye, kufsi waaye. Okay, wiilka laakiin Qardhow jiraa aa la geeyey, odaygina Xamaruu joogaa ya.
Maya, haddii qofkii oo tuumada ay ku dhacday iyo qofkii in la baaro hadii la rabo, labada qof inay isla joogaan waaye.
Labada qof in la isu keeno waa soo maa?
Badanaa haa, laba badanaa waxaa sameeyo Isbitaal Madiino, ayagaa waxay qabaan maho CID iyo CMA, wax dhan ay qabaan.
Ha.
Madiina sameeyo.
Isbitaal Madiina, okay, haye. Marka ina cunuga Xamar la keeno waay, haye.
Ah.
Isbitaal Madiina wax dhan qabtaa marka.
Haye, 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 may maqlaysaa?
Halkaasaa ere ku darsada marka, Daahirow.
Hal mar sug.
Wiilka keligiisa la soo dirayaa.
Doctorka.
Boorkaa laga doonayaa, isbitaalkaa la geynayaa, waa la soo baarayaa, maalinta ku xigtana diyaaradiisa lagu celiyo.
Sug hal mar.
Habarta xataa cidna uma baahna, wiilka keligiisa la soo dirayaa.
War hadduu habarta madayaa la hadli karaa, habarta waa qof la hadli kartaa.
War waa dilaya ma ninkan oo intuu meesha uga yimid ayadoo u yimid cunuga.
Cidna ma dili karaya gabadha, tol iyo dad bay ka dhalatay.
Hadda kuwinsooye adiga meesha dhan.
Waxaas adaa lagu dhahaa.
Walaalkiis waa ninkaas, walaalkiis ma maqlaysaa, Daahir?
Gabadhaan dheheyso aniga lugaan ka xirnaay, gurigaan ku xirnaay, muslim diris waxaana la ee Daabo Nuur Kuusow, Maxamed Baldoos nin la yidhaahdo iyo taliska ciidanka oo koofiya casta oo gurigeena mar kasta imaahayeen iyo cid kale oo dhinacaan iyo masaajida dugsi qur'aana dirisna la eh.
Haye.
Gabadhaan waxay dhahday hadda kahor Kaaraana geeyay dhahday dacwadan Kaaraan, dacwada ay geysay aniga qodaa layga xiray iyada kulligeen wax beenay nagu sheegtay, Al-Shabaab waaye nimankaan waa dacweeyeenay dhahday, waa nala xiray, xataa si ay dhiidaa loola gudbiyey. Gabar kaleetaa marka dambe dacwada gashay iyada raala aaday dhahday sidii ay guriga ay ku timid.
Daahir, Daahir waa been, waa walaalkiis, Daahir waa walaalkiis.
Adeerkeed oo aabbaheed la dhashay haa jooga, walaalkeed oo hooyadeed la dhasho kaweenaa jooga, curudkeediyaa jooga. Waxay dhaheen muslim ma aha, waana qof muslim ahayn, anagayna naboysa xataa mana rabno warkeeday dhaheen qabahay.
Hortaana lagu goyaa dembiga hadduu ku cadaado.
Haddii dembiga oo ku caddaadana anaa gacanteeda ku toogaya xataa.
Bal dadkaas hadalkooda soo u cad yahay iyo gabadhan.
Wallaahi bilaahi, habeenkay dhuumeysay ay ordayso, wallaahi bilaahi talaa Xamaraan ka tegey, meel kulan oo ducaan qabnaa layga wacay, bac bariis buuxo iyo hilibaan u geeyey. Waxay dhahday ma rabaan bariiskaan, raashin kalaan doonaa inta dhahday, sideeda ay u baxday. Teeda kale dhibaatada wax u keenay gabadheeda TikTokay soo gashaa, xaggay ay ka qaraabataa, TikTokaasay ay wax ka heshaa, TikTokaa wax ka hela hooyo saan waay ay dhahaysay. Xataa anaa intana lasoo waca damiin makatiina nala dhahay, waa kanahaan dhahnay. Fawdadaana kow waxay ka bilaabatay iyadoo TikTok tagtay, naag Aamin Qaasin la dhahay u tagtay, naagtiyaa saartay, lacag yaray soo heshay, haddana naagti iyo naag kale isku Aamus, shut up.
Daahirow, Daahirow, mi maqle? Aniga hay aamusinine, Daahiro, gabadha hooyadeedaa joogta, qofka deg.
Kuwii soo say ninkoo Ilaahay
Daahiro was.
Xaq uu leeyahay hadlade.
May, waa hadlaysaa laakiin ani hay caayin mudan ku gelaya.
Qiyaamaha walaxaa ku sugaya.
Gabadha hooyadeedaa joogto, hal qof u deji. Adiga islaanta gabadha dhashaa lagu soo saaraa.
Warabulciisa ku dhaartay Ilaahayaa kaa weyn, Ilaahay waxa awada aawada Ilaahay ha kaa soo saara.
Ayada wada hadlaysaan. Xamdi iladii ku dhashay iyo meeshaa ka timid iyo hooyadaaba nacalaa ku yaala deg. Kaniisadii
Gabadhaan hadday been sheegayso Allah ka soo baxsho, annaga haddaan been sheegaynan Allah naga soo baxsho. Diris alla ahay, waa deganahay.
Hooyadaa maxaa ugu qoran TikToka?
Wax weeye oo la baashaalo TikToka maalinta
Daaqaaliya, hooyadaa TikToka maxaa ugu qoran?
soo heshay, waxay dhahday ilma agoomanaa haystaa, waxay isku dagaaleen agoon ma.
Xamse maxaanaa la dhahaa Xamse?
Nin bay soo guursatay, lix bay soo guursatay, naag fadhidaba maaha, below dhan bay xaraysatay.
Hooyadaa lix nin guursatay.
Lix maa sheegtee, 500 oo nin bay guursanaysaa, siilkeeda ayadaa iskale. Maa idinka guskiina ka adkaataan?
Daahiro, hal su'aal ma ku weydii karaa, Daahiro? Daahir abbaay, aamus. Xamdiyey, Xamdi, hal mar iyo aamus dee, qayl hayla qaylin dee, hal mar iyo aamus.
Buurka tuuraniyo waxa lacag baa lagu
Xamdiyey, waxbaan rabaa inaan caddeeya, aamus.
Midda kale, Daahirow, hal mar kushiita.
Daahir, Daahir may maqle? Daahir may maqle?
Gabadhaani aniga markay ii imaanaysa ayada iima
Ka cabsee.
Dhashay baa xawaadlaa.
Labada qabiil midna kamaana dhalanina, muudkayga gal, hadalkayga soo kufiya, kaama soo dhexgeline, Daahir. Marka muudka gal, adeer, muudka gal. Wejiga beello wejigiisay ka muuqataa, waana lagu soo baaraya, waa lagu tirin ama waa lagaa tirin, warku waa intaasi.
Sheegaysana Dadka waa Daahir
Markii lagugu qabsaday haddaysa kiiska kugu soo cadaanin.
Diriska soo xaqiiji hadday diris leeyihiin.
Dariskaba Dariskaba intaa la keenaya, anaana keenaya, waa fadhi axdiga ku qaadayna inta keena dariska.
Waaya, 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 ukaadi, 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 ukaadi.
Daahir Calasow, hal su'aale, hal su'aale.
Waayahay, boolaan dhigaya, way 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 way, boolaan dhigaya.
Hal su'aale, hal su'aale. Niyow, gabadhan hooyadeed baa Xawaadle ahe.
Odagaa saxan. Dhegeyso.
Maxaa Xawaadle loogu geynaya?
Laga dhaaf, laga dhaaf. Arrimo kala soo bixi doona, waa la baaraa baashaan. Baashaan say u maleeyaan ma noqon doonto, qofaa la xiri doona labadooda. Baashaan waa la baaraa, waa la iska daba tegaa. Qofkii ay arrintaa ku caddaatow xabsiyaad aaday. Hadda ha laga fiirsado. Haddii hadda ay gabadhaasi hooyada ay lacag doontaa, lacag maanta la siinaa.
Maasha Allah.
Hadduu odagaasi qalad galay, maanta ha sheego. Haddii wax la baaro, lacag la bixiyo, qaras la bixiyo, laydin soo baaro, wax laydinku ogaado, isbitaal la aado, kadib cafis ma qorra. Hadda cafis.
Waayahay, ifasax hal mar, hal mar ifasax.
Haye.
Intiinaas hal mar. Daahir Cali Soo, waxaan rabaa sida loo dhan yahay in codkayga la dhagaysto. Ninka dembiilaha ah iyo ninka dembiilaha aanay ahayn codkiisa iyo wejigiisa laga fahmayaa. Dadka dad muslim waaye oo walaalaha oo isla wada dhashay. Waxyaalaha qaar oo waxba malaysayna dembi kugu weli kontarool ay ciida iyo anigaba badar aa u kari jirin bisha Ramadaan aa u samaynayni aa diris nala ah oo ciidamada sirdoonka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dembi haddaa galay, dembi yar maaha dembiga ay sheegayso inay baxdo kontaroolka tagto ciidamada waa taqaanaahe. Odagaanaa saan igu sameeyey, hoos waxay ugu dhigi weysay dembigayga waa leegu
Sababtee ku dacweysay maahan? Sababtee Kaaraan kaa dacweysay, laba habeeni laba maalin lagu xiray?
Kaaraana la tagaa hadday dhacdo, hadday
Hadda kuwiisooy adi ninka caddayn maa ku haysaa, abaayo?
Waryaa, waryaa, waa maqlaysa dariska markay dhahayeen.
Ee deriska ma ognahay annaga inay yihiin deriska, ma ogtaa adiga?
Gabadhii la sheegaya hayso dariska ma ahayn.
Cadaalad baanu
Waaya, bool aan dhigo, bool aan dhigo, bool aan dhigo.
Marka dambe baad saartid
Qolkaagii saaka aad naga soo tuuraysa maxkamadda.
Qosolka hooyadaa saxan, qosolka hooyadaa
haddaa saartid ku daaqada qolka, wallahi mamnuuc kaa noqonay.
Qolkaagii ma jeedna kuwiisaayey.
Dambe ma saari kartid sujiyada hooyadaa was.
Daaro.
Saas darteed waxaan ku siinayaa, waxaana soo baari doonaa kiiska gabadhaana. Dhakhtar u diraya ilmaheeda haddeerta xamaran ku cila tikida ka bixinaa, adigana isbitaalan kuu diri doonaa. Waxaan la xiriiri doonaa cilmacaan. Hadday kuu soo caddaato lagu xiraa, hadday kuu soo caddaaweyso halkaa lagu dhaqaa.
Hadda xooshaa jooga Daahir Cali Sow, Xamaraa joogaa. Meel igala soo xiriirtana ma leh saaxiibow, aniga taleefon ma lihi.
Waa lagu
Walaalkeeyo, Ilaahay dartiisa igu hiili.
Subaxi meelta tagay.
Meel alla subaxi ii dir. Ixir, anaa diyaar u ah. Dembigaa yeesha madaxayga hala jaro.
Nambar aan lacag kugu soo dira sheeg.
Furaha waxaa waaye 5.
Xaqa uu leeyahay uu helo. Haya, hadal.
Daahirow, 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 naagtaas waa baxsanaysaa oo duurkeeday geli, waana rabaa danay ii tahay marka maxkamadaada haddaa imid.
Maxaa kaa gala haddaa duurkeeda gasho? Maxaa kaa
Wallaahi Daarow waa baxsanay naagtaas.
Maxaa kaa galay?
Hadda askarta naagtaas gacanta ha u gasho, hadda askarta Qardho joogta u dhiib.
Askarta way baxsay, waxay baxsaysaa.
Naagta amniga Qardho, Daahirow, amniga Qardho ha la keeno, Qardho ha la keeno amnigeeda.
Baxsanayso Ilaahay abuurtay.
Waa kaa, waa baxday mujeedaa. Wallahi waa cararee Daar, wallahi naagtan.
Dhagaha, dhagaha tartiibde kushiite.
Waryaa, Ilaahay yaqaana soo shay, maxkamad saa uma shaqayso. Maxaa kaa gal uma shaqayso?
Naagta amniga ha loo geeyo.
Dhegaysi iyo cadaalad fal. Haddii kale waxaa
Fiiri, fiiri, fiiri.
Maamulka Qardho waxaan ka codsanayaa Daahirdiin ila soo xiriira.
Fiiri, raggu waa isku wada hiilinayaa day.
Gabadhan waa xarig.
Dhammaantoodaba waxay saf u soo galeenba gabadhaas yaroo masaakiinta oo 10 sano lugta laga xiraayay narfaqo ku maqan.
Daahirow.
Gabadha waa la xalinaa.
Daahirow.
Gabadha walaal haddaysan ku rabin qasab ma ahan de, ma ku rabto. Haa, ma ku rabto. Qasab miya gabadha haddaysan ku rabin?
Hadday i rabin Anaa jecel.
War allaha alaabta naga aamus, imanka laga qado xataa meesha joogaan.
Muudkaaga
Daahirow.
Ma gabadha iyo hooyada gabadha dhashay ku dhahaysa aabbahay baa ugu guursaday, maxaa jeclaanaysaa meesha yaala?
Waa mahadsantahay.
Maxaa tiri? Ku celi bal.
Soo waxaas wax laga
Maado ii samey, hal maado ani dilay. Waa mahadsantahay, hal maado ii samey.
Qofkaada ka fikir sidii loo xalin lahaa.
Islaantaan.
Meeshaan jacayl ma yaale, iimaanka Allah kaa qaade. Anaa jecel.
Laba cunuga.
Jecel buu ku leeyahay, jecel yaa jecel.
Daahirow.
Haddaad jeceshahay maqribkii xirxir waayaa u xirxirays, waayaa ugu shaqayn weysa markay dharka soo dhaqaysa deriska aadaysa.
Ilaahay ka cabso.
Daarkii Roma, daarkii Roma wax la yidhahdaa ka jira adduunka.
Aakhir iilkaa ku fadhaa.
Adiga xaafadaha dharka ka soo dhaqaysa maxaa u shaqa tegi weyse? Markaa gabadhaadi yar ee kuu dhaqan aad wejiga sigaarka uga gugubaysa maxaa qabanaysa?
War arrinkaa la wareeg, Daahir Cali labadaba noo soo
Jiista istaji.
Maya, gabadhiisu markuu wejiga oo sigaarka uga dhadhajinayo muxuu
Daahir
Anaa doonanayo laba gabdhood, tan weyn iyo tan yar anaa
qabanaya?
Fiiri.
doonanayo.
Adiga yaa kuu sheegay arrintan?
Daahirow.
Fiiri, baasha waxaa la iskaga baahan yahay.
Qardho anaa
Fiiri.
War aniga dariskaa ila soo xiriira, Daahir.
Deriska maa, annaga baarayaala nahay. Waxaysan maxkamadda baarin qof laguma xukumi karo. Waa in annaga aan baarno.
Kiiska anaa gacanta ku haya, naga soo afjar, ballan kale noo
Bireeyuu rabaa ninkaan midida dheer oo sariirta u taalo, ma gabadha inuu bireeyuu rabaa?
Ee hadda isku wataa baa la xukuma waxa nasiibka horta hor yimid ee horta yimid Nuurta Cali Mataan Xirsi oo ah 38 sano jir u dhalatay qabiilka Madhibaan. Waxay ninkii qabay Xamse Macaane Cabdi ku eedeysay inuu kufsaday wiil ay dhashay oo la yidhaahdo Hanad Cismaan Maxamed oo ah 9 sano jir. Xamse Macaane Cabdi oo ah 50 jir, eedeysanaha qaba Nuurta Cali, ayaa maxkamadda hor yimid. Wuxuu beeniyey eedeynta xaaskiisii hore ay u soo jeedisay, wuxuuna sheegay in lagu xiray degmada Ceelmacaan kadibna dembi lagu waayey. Samsafil Court waxay go'aamisay in labadooda loo diro isbitaalka Madiino si baaritaan caafimaad loo mariyo.
Wallahi.
Haddii dembi lagu waayo, haddii dembi lagu waayo Xamse Macaani
lagu waayo, Boorteeda loo garaacayo.
Xamse Macaani, waxay Nuurta Cali wajahaysaa
xabsi
3 sano ilaa 5 sano oo xabsiya, sida uu qabo xeerka ciqaabta.
5 sano Qodobka.
No, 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 war xabsi maaha, Daara adeer ma wallaahi billaahi Tallaahi.
Dil dil buu leeyahay, dil.
Inaad dhegeysatid.
Wiilkii wiilkii jareer weynaha ku kufsateen Garoowe keena. Raggii kufsada labadii gabdhood keena.
Mudgal kuwii Meel walba waxaa kaa gelaysa drama kaa gelaysa.
Nin asagiiba boog u taalo boog kaluu ka sheekeena labadii gabdhooda walaalaha ahayd.
Mudgal niyow.
Xamse Macaane waxay Nuurta Cali wajahaysaa 3 sano ilaa 5 sano, ilaa 5 sano oo xabsiya.
Haddii lagu helana raaci iyadana.
Soomaaliyeed sidoo kale waxay wajahaysaa
Raaci.
Ninkaan maskiinka ah wax dembi uu galay ma jirto, sidiisa kale ha qaab darnaado oo balwad ha yeesho oo ha waasho.
daadilka Oo lagu garaacayo.
Wiil odagan uu dhalay oo wiilka yarkaa wax ka suubinayaan ku qabtay dhehaysee, ma arrintaas maxaa uga hadli weyseen?
War habartaan iyadaa shalaq walaqa naftigeeda caba.
Cayda joojida.
Qaradaar Cala Soowow, odagan wiil uu dhalay oo wiilka waxaas ku suubinayaan ku qabtay tiri maalin.
Waa dhici kartaa.
Arrintaasna way ka hadlaysaa ya.
Way u badan tahay in qof kale yahay cunug, laakiin waxaa lagu sameeya cunuga cunug maskiina waa.
Gabadha dhashana way fadhidaa, Daahirow.
Anigaba Videoga Daaro may maqlaysaa? Anigaba videoga waa daawaday, wax waa wax qaab daran, laakiin waxa igu wallaahi Fiiri.
Ilaahay ka baq, Daahirdiino, wiilal waa kuu joogaane. Wallaahi, Ilaahay ka baq.
Wiilal waa ii joogaan, laakiin wallaahi ninkaan inuusan waxaa samayn inaadeen.
Ilaahay ka baq.
War ninkaan nin dhaqan la weeyo niyow.
Anigu dhihi maayo, laakiin cadaaladdu marayaa.
Ninkaan waa gaangis weeye, Laakiin ninkaan nin
Waa lagu tirin ama waa laga tirin.
Ninkaan xitaa walaalkii markuu hadda la hadlaayay walaalkiisuu handidaya, aamus kala biyaha uu lahaa walaalkiis.
dhaqankaale ma aha niyow. Maya, waa gaangis baan ku yiri ninku, laakiin
Siinaya, balabali kaniinigay dhahaan balabali uu siinaya gabadhiisii, sigaarna waa ku dhejiyey.
Soo sooyaan waxaan ka baqayaa aakhir in ciyaaladaada iswasaan. War waxaan joojisay.